Sana isqabno, waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Yacni asxaabteyda hore, wallahi inaa been kuu sheegayn, wallahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasib ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi block-gaa saara, meesha ku arko waa iska block gareeya.
Farxiyo waxay dhahday intaan Dayax Dalnuurshe isguursanay, taleefon aniga ii qaas ah iyo lambar aniga ii qaas ah weligii ma qaadanin. Taasna waxay tahay, waxay ku sheegtay inay tahay kalsooni. Hadalkaa gabadha ay sheegtay intaan wax ka dhihin, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo qoyska Dayax Dalnuurshe familkiisa. Waa qoys aada u qurux badan, si milko markii si loo fiiriyo mudan in dhalinta Soomaalida ay ku taamis qaataan. Sababta waxay tahay, waxaa aragnay ilmo fara badan oo dayacan, ilmo la jirdilayo, dhibaato loo geysanayo, hooyo micnaha dee aan awoodin inay ilmo koriso, ilmo korinayso, ilmo gaajaysan baan soo aragnay. Marka waxaan ku taageersanahay siday micnaha isku faraxsan yihiin qoyska isaga ah, siday micnaha ilmahooda ay u jecel yihiin, markuu sanad dhamaado siday micnaha sanad guuridii micnaha arooska u samaysanayaan, siday micnaha iskugu xiran yihiin. Taa waan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waxaana mudantihiin arrinta aad ay nagala daydo. Laakiin waxaa jiraan arrimo fara badan oo micnaha la mudnayn in haddana nagala daydo. Waxaa ka mid ah, Farxi waxay sheegtay kalsooni inay ka dhexeyso, kalsoonina ay tahay in hal lambar ay isticmaalaan. Taa ani uma arag kalsooni inay tahay. Haddii micnaha laba qof isjecel yihiin, kalsooni dhex marto, wax kasta waa inay isku dulqaataan. Telefonka lagu isticmaali karaa, wuxuu loo samayn karaa freedom. Micnaha wax adiga haddiiba dhibaato ay kugu imaanayan halka ay kaga imaanaynin, freedom sii qofka. Laakiin hal line baan isticmaalaynaa, hal SIM card aan isticmaalaynaa oo lambar ah, hal telefon baan isticmaalaynaa, hal lambar baan isticmaalaynaa. Saaxiibadii hore aan lahaan jiray, gabdhihii wanaagsanaa ee waqti soo qaadanay ee aan la damaashaadi jirnay baan dartiisa u gooyey. Taa kalsooni maaha. In micnaha aad uqdad qaado mise inaa halkaa micnaha aba gaarsis arrinta ayada ma ahan. Way qurux badan tahay ninkaada wax kastoo aa kusoo jiidan karta inaad samayso, laakiin lambarkiisaan isticmaalayaa, meel kastuu aadaya la aadaya, hadday tahay meel munkar ah, hadday tahay meel caadi waan aadaya. Ninkaada masaajid lama geysid, Farxiyo. Marka waxaan leeyahay kalsoonida noocaas oo kaleta ah ma qurux badno. Tan kaleetaan u dirsan waxay tahay, noloshiina marka hore waxay leeyahay mid private ah. Farxi may hadli jirin, Dayaxna mu nin hadal badan, laakiin hadda waxaa keentay noloshiina ayaa waxaa keentay social media. Waxaa ka hadasheen in micnaha markay isguursanayseen micnaha ismiir xadeen baa social media keensateen. Waxaa keenteen noloshii quruxda badan ismarkaana guriga aad la joogtiin baa halkan keenteen social media. Faa'iidada micnaha aad ka kartaan waa arki doonaa u joognaa. Tan kaleeto, ninkaada waxaa ka sheekaysay wanaag uu leeyahay. Waxaa sheegtay in ninkaada uusan guriga u dhaafin. Sometimes adiga aad dhahdo, "War maa meelaha aadid, maa soo wareegtan," aad dhahdo, waa keentay. Xasiliintana aad bay u badan yihiin halkan ayada ah. Imise goor baan garanaynaa intay nimankooda keeneen, mise sirtooda intay ka warrameen, mise waddadii ay guush ku gaareen intay ka warrameen ku khasaareen. Waxay ahaan jirteen qoys islamarkaana moral model Soomaalida u ah ee lagu dayin jiray, isku faraxsan, iyagoo isku xanaaqsan aan la arkin. Waxaa micnaha hadda aan aad uga xumahay in micnaha farxaddiina aad halkan keentaan. Meeshan meel maahan qofka hadduu farxaddiisa keeno lagu gulgaara maaha. Haddii farxadda aa keento, dhibaato fara badan baa kala dhexlaysa halkan. Tan kaleeto, Dayax Dalnuurshe inta badan waxaan aragnay inuusan heese la soo qaadin, maadaama uu fanaan u yahay, haddana inuusan dumarka la soo heesin, in micnaha markuu xalfadaha ay dumar ku dhigin. Taa ayada ah waa ragnimo, waana arrin aad u qurux badan. Laakiin haddana ma ahan in aad baqitaanka micnaha arrinta ayada inaad u samaysay in xaaska ka baqay, sidii Dayax Dalnuurshe uu sheegay. Muuqaalkan mid dheer buu ahaa, in yar baan ka soo qaatay. Laakiin siduu Dayax noo sheegay, wuxuu sheegay in gabdho ay ku dhigi karin xafladaha diirta gabadha ay taageerto in sir ay la geliso. Marka ayada taa ayada ah waxaa kuu qurux badnaan in Ilaahayga adiga ka wartaa in gabadha adiga aa qabto intaa ka baqi lahayd inaa Ilaahay aad ka baqdo. Intay gabadha kaa reebayso waa inta Ilaahay subxana wa tacala uu kaa reebo. Alfiiriya inaad gabdho ku dhigin, inkastoo fanka uu yahay wax qurux badneen, haddana munkar iska tahay. Waxaadna kasii dambayaasha kugu badanayaan hablahan kugu dhegayaan ee islamarkaana xawadkooda wax ku saarayaan. Wax qurux badan maaha, waa wax xaaraan ah. Laakiin waxaa sheegtay in islaanta adiga aa qabto, gabadh adiga qabto, bal waxaa sheegtay in gabadh adiga aa qabto ay tahay islaan maseer badan.
Saa la awligeed inaad u samaynaynin waxyaalo fara badan ayad ay diidan tahay, laakiin ma aragtid Ilaahayga adiga ku abuuray tan uu micnaha ku dhahay ha sameynin, ma arkaysid, tan naagtaada fiirinaysaa. Bal fiiriya marka, waxa ayada ah wax qurux badan maha, Dayaxo. Midda kale, qabyadan aad ku jirto iyo micnaha gadaasha dambe islaantaada aad ka dambeyso ka soo bax. Islaantaada try inaad kasoo hormari karto. Hadda micnaha adiga gabadh aa qabtay baa sheekeynaysaa, sirtiinay ka hadlanaysaa camal, adigaa ka hoos hadlaysaa. Awooddii ragnimada Ilaahay uu ku siiyey away? Inkastoo aabba aa tahay, haddana waxaa fiican in had iyo jeerba inuu noqdo midka hogaanka ah mise hogaanka ah, in ninka ragga noqdo oo ninka ragga lagu daydo. Laakiin islaanta adigaa warramaysaa, waxay ka warramaysaa qoyskaada ka warramaysaa, waa ka daba hadlaysaa si ilmo yar ayada ay dhasho kaleeto. Marka Dayax, waxaan ku leeyahay taa ayada ah, waxyaalaha wanaagga aa samaysay oo qofka ragga wuxuu wanaag ku sameeyey ma ku xaqirayay oo micnaha wanaagga aa samaysay ma diidani. Waxaa tahay nin dee wanaagsan, nin mudan in lagu daydaa tahay marka xagga loo fiiriyo. Xagga markii loo fiiriyona, waxyaalaha haddana aad samaynaysa ee islaanta ka dambaysa kasoo bax. Dee hore adi imow, adaa aabba ahe, reerka adaa u taliya, maadaama dee aabba adi aad tahay oo dee islaanta aada joogtaan. Laakiin maahan inaad ka dambaysa maahan oo hadal kastoo ayada ku dhaha inaad samaysa maahan. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Waa tan micnaha aad gabdhaha iyo shuhuga aadaysi lagugu dhiginin iyo aa leedahay xaaskii u daayay, taasoo ku qaldan tahay. Haddii waxaad daanayso, Ilaahay adiga dartiis u daa. Halkaas baan ka dhihi lahaa. Midda kaleeto, waxaan ka warqabnaa Dayax Dalnuurshe inuu yahay nin iska aamusan. Dadka micnaha dee siyaabo kala duwan bay u hadlaan camal. Gabadha waxay sheegtay saaxiibadeeda markay la soo hadlaan, micnaha soo xiriyaan oo meelaha kale, maadaama ay tahay qof oo shin isticmaalaan, inay iska block gareyso. Sababtan ay tahay in micnaha waxay diideysaa laga sheekeeyo xumaan Dayax Dalnuurshe. Waxay diideysaa, waxay sheegtay in micnaha waxaan doonaya dhahda camal sumcadiisii iyo sharaftiisii isaga u lahaa in loo eeraan diidinahay. Waxaan dinahay in la dhaho Dayax waa qof xumaan diinay leedahay. Waa sax. Gabadha waxay micnaha mudan tahay, gabadha waxaa ku qurux badan in micnaha ay ninkeeda ay isku qurxiso, ay ninkeeda ixtiraamto, ay ninkeeda ixshmayso. Wax khatar ah oo wanaagsan weeyaan. Marka waa wax diinta ayada ay amartay. Waxyaalaha ay samaynayso gabadhan waxay diinta amartay. Laakiin haddana micnaha saaxiibadii childhood friendska ah lahaan jirta adiga in haddana aa goyso maahan. Hadduu micnaha qofku xun yahay oo saaxiib aa ahaan jirteen, dee haddana sha u goonin, xumaantiisa iskaga wado, laakiin wax kasta ugu dhaxa qaadanin. Inta badan waxaa aragnay dadka social media isticmaalaan markii nolosha private ay u tahay iyo markii la yimaadaan way kala duwan tahay. Had tusaale haddaan kusoo qaato dadka micnaha celebrity-ga ah, Somali celebrity dadka ah, bal fiiri dadka micnaha noloshooda ma keenaan. Dayax Dalnuurshe waxaa asagoo la caanayo, qof caanayo hal jirin, laakiin hadda waxaa bilaabataybo in micnaha ay aaladda la qabsadeen. Dayax Dalnuurshe uu markasta hadlo, uu qoyska ka sheekeeyo, farxadiisu ka sheekeeyo, uu halkaas noocaas sheeko noocaas bilaabata. Laakiin faa'iida lagama gaaro meeshan. Waa imaanaysaa, faa'iida kama gaaraysid. Adoo waxaa lagu arki dhowti single mother, maxaa la jiri, single father ah oo gabadha ayadoo single mother ah, maxaa la jiri, wixii baa arkaysaa. Midda kale, dadka caanka ah, dadka micnaha dee xaaskooda waxaa ma keenaan. Yaa arkay weligiis Daahir Calasow oo ah ninka aragtay ee dadka nafta u keenay ee waxa aragtay sameeyo xumaanta aragtay ee dadka u geysanayay, weligiis xaaskiisa yaa arkay? Qof bay isqabanayan, asaga u taala wala dheer garanaya, laakiin ilmihiisa iyo qoyska, because asaga qofkan celebrity asaga ah, Soomaali asaga isbare. Laakiin ma aniga, anaa halkan imaaday, anaa iskeenay meeshan, kursigan anaa iskeenay, sooma in micnaha. Laakiin gabadh aan joogno ilmahayga in halkan aan keeno ma qurux badno. Dadka anay garanayaan, ani liwaji garani. Marka iniga noloshiina halkaa keenina, saa sameeya, ku daya dadka ayaga. Dayaxdan waxaan aaminsanahay Daahir Calasow, Dayax Dalnuurshe isgarana, waa abbaankiisa weeyaan, waa isgarana ninka is qabteen. Marka haddii adi qof ay isqabtaan, waxa meel lagu soo adaa lahaanin. Adi micnaha hebel baat, anaa haya ahay, haya baa ahani, still haya ahay, hayaa qof la dagaal, hayaa qof isqabsadeen. Laakiin sirti micnaha adiga secret intaa keeni, you should not bring here. Adi secret intaa adiga keeni, wax qaab daran inaa keento weeyaan, because of haddii micnaha sirta intaa daa keento, secretidaada haddaa inta keento, waxaa micnaha qof u fudaanaysaa adhowta aas qabsataan mise cadowgaada, sidii micnaha uu kaa guul karo kaa reen lahaa, si micnaha hodhowti aa ku noqon lahayd camal qofka asaga ah waxaa keentay sida guuldaraysaneed. Marka aad baan micnaha nii salaamayaa, siba khaasatan qoyska Dayax Dalnuurshe aad baan u salaamayaa. Waa lamaano qurux badan, mudan in lagu daydo, lagu taamis qaato marka xagga loo fiiriyo. Laakiin haddana waxaa kaloo aad uga xumahay mise aan leeyahay mise aan ugu gaaraji garanayaa in micnaha noloshiina ay halkan ina keenin.
TikToka waa ogtihiin, dad fara badan baa mustaqbalka ku dhumeen oo aan wala garanayno. Mustaqbal fara badan dad lahaayeen baa maanta ku mustaqbal waayeen. Inina ku mustaqbalina familkiina ha burina. Waan ii salaamayaa dadka igu xiran qurux badan. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto saaxiibadan kale ee qurux badan aan leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib marka xirnaan, waan kaga mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana aad ii daawato inaad taageerto. Mahadsanid.